Taliyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u magacaabay ciidamada daraawiishta Puntland ayaa kormeer ku tegay aagga Tukaraq oo isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland, waxaana ku wehelinayay booqashadan qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Puntland, uuna ka mid yahay abaanduulaha guud ee ciidanka Puntland. Taliyaha oo la hadlaya ciidamada goobta uu kula kulmay ayaa ugu baaqay ciidanku inay dhulkooda difaacaan maadaama lagu soo xadgudbay oo dhulkooda duulaan lagu yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay inay heli doonaan wixii xaquuq ah oo dowladda uga maqan.
Muddada aan hadda anigu xilka hayo oo meesha joogay wax yar bay ahayd, asbuuc kama soo wareegin. Waxaan jeclaystay inaan marka ugu horraysa bal salaan idinku imaado. Saaka waxaan idinku imi salaan, inaan wejiyadiinna arko oo idin hor istaago, idinkuna aad wejigayga aragtaan. Haddee rag hore isu yiqiinay ma nihin, laakiin wixii hadda ka dambeeya baynu isbaranaynaa haddii Ilaahay idmo. Dhulka kan aad joogtaan iyo deegaanka kale aniga iguma cusba. Waxa weeye aad iyo aad baan marka ugu faraxsanahay imaatinkaan idiin imi. Xaaladihiinna si fiican baan ula socdaa, warbiximahooda horaan u hayey, ciidanku waxa uu ku sugan yahay. Haddaan xilka qabtay oo halkan lay dhiibayna, mas-uuliyiinta xilkaa ii dhiibtay waa ka wada hadallay oo wax kaaya isugu haray ma jiraaniin. Anigu waxaan yidhi xilkaas haddaan qabtay, wixii waajibahoo nala ku leeyahayna waa gudanaynaa, wixii xuquuq wixii aannu leenahayna inaannu helno baa lagama maarmaana. Ciidankaasi waxa uu xaq u leeyahay nin walbii waa yaqaanaa. Nolol buu xaq u leeyahay oo mushahar iyo raashin iyo iidaan intaba leh. Daryeel buu xaq u leeyahay, agab buu xaq u leeyahay, saanad buu xaq u leeyahay, gaadiid buu xaq u leeyahay, shidaal buu xaq u leeyahay, howlgallo uu fulinayo uu xaq u leeyahay. Wax allaale wixii ciidanku xaq u leeyahay inaannu helno baannu Ilaahay idankii rajaynaynaa, kana sugaynaa madaxdii xilka haysayno magacowday. Sida keliyahoo aanu ku gudan karaynaa waajibka iyaguna waa sidaa.
Deegaanka Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxaa dhowr jeer dagaal ku dhex maray ciidamada Puntland iyo Somaliland, ilaa iyo iminkana isku horfadhiya oo aan wax waanwaan ah laga gaarin. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.